Allooyo Muusow, alla Ilaahay ku cadaab. Maalintii hore aad ogeyd 2017-kii walaalkay Cabdifataax Maxamed Baaruud baa ku aasay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sada hordhac koobaad kusoo daawateenba laba qodob ayaynu ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Qodobka ugu horey wuxuu noqon doonaa shalay dadweynaha ku dhaqan Somaliland waxay u dareereen doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale ururada axsaabta siyaasadda. Saddex musharax ayaa ugu waaweynaa oo doorashadaasi u tartamaysay in ay ku fadhiistaan xilka madaxtinimada ama kursiga guud ahaan Somaliland. Muuse Biixi oo hadda weli talada haya, Cabdiraxmaan Ciro oo wadani ah iyo sidoo kale taba Faysal Cali Waraabe oo cid ah. Sidoo kale waxaa ku lifaaqan doorashadan ama waa doorasho isa saaran oo la yiraahdo doorashooyinka isa saaran ee doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale midda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Guud ahaan dadweynaha Somaliland codkooda ayay shalay dhiibanayeen, ugu dambeyntiina waa ay soo dhamaatay, waana la xiray goobihii codbixinta. Laakiin waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada u haysatay oo halkaasi ka dhacday, taasi oo ah in hooyooyinka Soomaaliyeed halkaasi ku sugnaa mid ka mid ah iyadoo codaynaysa halkaas ay ku geeriyootay. Waxaa la sheegay hooyada in ay qabtay xanuunka macaanka ama sokorta, sidaasina ay keentay geerideeda in xanuun uu kusoo boodo, intii lala tacaalayena waqtigeeda halkaasi uu ku dhammaaday. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo aad baraha bulshada u qabsaday isagoo ooynaya, barooranaya, muuqaal iska soo duubay. Horta ninkaas dhalinyarada ah sax waayo qof muhiim ayaa ka baxay, laakiin mar walbo oo geeri ay kugu timaado ama qof uu kaa tago maaha inaad u baroorato, weliba adoo weliba nin rag ah. Waxaa looga baahan yahay inaad is adkayso oo aad ogaato qadarta Allah. Ilaahi subxaana watacaala dee waxa adduunkan aan u joogno waxay tahay waa nolol iyo geeri. Markasta waxaad ku qasban tahay inaad ku sabarto qadarta qofkan. Adiga adduunka ma keensan, adigana muusan kuu joogin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa dunidan keenay, isaga ayaana wadanaya xilliga uu doono. Marka wiilka waxyaabaha xanuun kale uu sheegay waxaa ka mid ahaa in 2017-kii sano kale Muuse Biixi Cabdi markii la dooranayay walaalkiis uu doorashadaasi uu ku geeriyooday inta codaynta ay socotay. Haddana 2024 oo dhamaadsii ahna hooyadiis ay geeriyootay. Marka wax kasta waa iska qoran tahay, waa qadar Ilaahay, ma ahan wax adiga kuu gaar ah, waa wax musiibo ah oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka socda. Musiibadaasna waa inaad ku qanacdaa adiga oynaya barooranaya. Ma ogid xilliga aad dunidan ka amba bixi doonto ama aad geeriyoon doonto. Marka dad badan ayaa aad ugu tacsiinaya, aadna ula qaybsanaya geerida xanuunka leh ee ku timid wiilkaasi dhalinyarada ah oo dhammaantood ay dhahayeen ku sabar qadarta. Waxau aad u eedeynaya u dhaliilayay Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi waxaan ila tahay anigu inuusan eedaasi wax shaqa ah uusan ku lahayn, sababtoo ah dee Muuse waxna ma dilo waxna ma nooleeyo. Ninka dhalinyarada taasi inuu ogaado ayaa fiican. Guud ahaana dadku waxa ay qabeen ama ay aad ugula dardaarmayeen wiilka dhalinyarada ah inuu qalbiga qaboojisto, geeriduna ay mar kasta xaq tahay oo aan qofna dunidan jooga aan la cafinaynin. Marka anagana sidaas lamid waxaa leenahay Allah u naxariisto hooyo, qabrigan Allah u waasiyo, walaalkan Allah u naxariisto. Dhammaan geeridaasi waxay ka timid Allah subxaana watacaala xaggiisa. Bro, marka ku sabar insha Allah. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaal kooban intayna aadin qodobka xiga.
Allooyo, allooyo Muusow, alla Ilaahay ku cadaab. Maalintii hore aad ogeyd 2017-kii walaalkay Cabdifataax Maxamed Baaruud baa ku aasay. Maantana hooyadayo ku codaynaysa, maantana hooyaday. Muusow, Ilaahay ku cadaab. Allooyo macaaney, allooyo, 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 allooyo. Muuse maxaa idin daba dhigay? Alla Muusow kaalay anigana idil, Muusow kaalay anigana idil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Maanta doorashadii Somaliland ka socotay waxaa ku geeriyootay Saynab Maxamed Muuse oo ah hooyada wiilkan dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Hooyadaasi waxa ay u codeynaysay isla mar ahaantaana ay subaxii hore safafka dhaadheer u gashay si ay Muuse Biixi codkeeda u siiso. Maamadaas waxaa la ii sheegay inay macaan qabtay oo aanay askari dilin, dhibaato kalena aanay la kulan, mowtul qafle uunbaa qabsaday. Waxaana la sheegay maamadaas inuu macaankii ku kacay, Kadibna macaankaasi sababay in maamadaas wadnuhu istaago, bartaas iyo safkii ay ku jirtay ee ay rabtay inay ugu codayso Muuse Biixi ay ku dhimatay. Maamadaasi qaranka Somaliland oo dhan ayay ka baxday. Ilaahay waxaan ka baryayaa maamadaas inuu qabrigeeda ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid ah. Naxariista Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay siiyo oo uu naxariisto. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa wiilka dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho jooga ee hooyadiis ka fogeyd inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo isaga iyo eheladiisaba. Muuse Biixi waxna ma dilo waxna ma nooleeyo. Maamadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii uu u qoray inay dhimato ayuunbay dhimatay. Muuse Biixina wax dembiya oo uu ku leeyahay ma laha. Ilaahay ha u naxariista maamadaas. Wiilka dhalinyarada ah ee qalbiga ka gubanaya, horena u sheegay 2017kii inuu walaalkii ku waayay doorashadii hore. Ilaahay qalbiga ha u qabooji, Ilaahay qalbiga ha u qabooji. Waa laba doorasho isku xigta ayuu laba qof oo qaali ku ah uu ku waayay. 2017kii doorashadii dhacday waxa uu ku waayay walaalkiis, maantana waxa uu ku waayay hooyadiis. Ilaahay ha u naxariisto.
Waagaag saaxiibyaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Qodobka xiga, Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya saacadihii u dambeeyey waxay odsheedneed shacabweynaha Koonfur Galbeed. Munaasabada ayay ku qabsanayeen magaalada Muqdisho, iyadoo laakiin saacadihii aynu kasoo gudubnay warar dheyla ah lasoo sheegay oo ah in shacabkaasi qaarkood dhibaatooyin loo geystay, laakiin dadkii geystay la sheegay in tillaabo laga qaaday oo lala xisaabtamay. Laakiin xalay nambar 4 ilaa Taleex ilaa iyo meelaha markaasi magaalada Muqdisho caanka ay ku tahay waxay iskugu yimaadeen dadweynahaasi inay muujiyaan sida ay ugu dabaaldegayaan dareenkooda. Laakiin waxaa ka horreysay arrintan markii munaasabadan qabanqaabadeeda ay socotay dhalinyarada qaarkood in ay yiraahdeen Muqdisho anagaa leh, cid wax naga qaadi karta ma leh, wadooyinka dhan loo xiraa, xogaha hadallo caadifo muujinaya oo dadku iska horkeenaya inay marka hore fariimahaas ay soo gudbiyeen. Habeenkiin oo xalay ah habeenka horeeyana waxaan arkayna iyadoo laamiyada dhalinyarada qaar lagu burbursanayo. Saasay taa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka qaybtooda ku jirta, waxayna ka hadleen arrimahaasi. Ugu dambeynna waxaa go'aan lagu gaaray in munaasabadaha sidoodii loo qabsado loona dabaaldego, laakiin la joojiyo hadallada kacdoonka abuuraya ee iska horkeenaya shacabka Soomaaliyeed. Daawad, adigu ma ka mid tahay dadka ka qayb qaatay munaasabadaas? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Waxaan isla eegi doonaa in yaroo kooban muuqaaladii xalay munaasabadaas.
Xamar dadaa dhaho unakaale inay ayaga leeyihiin iyo in oo reer Koonfur Galbeed leeyihiin waxaa caddaan doontaa 13-ka Nofembar.
Wadooyinkana way xiran yihiin. Ex control waddada laga soo galaayo iyo meesha looga baxayo way xiran yihiin. Wax soo socdaa ma jiro. Haddii lagu qabto hal mida ku badbaadiye. Wax ID card ma shaqeynayo inaad dhahdid Digil Mirifle ah si kale kuma badbaadaysid. Waa mahadsantihiin, guuleysta.
Ku jirnaa nacaawiya oy nacaawiya beertaa noo daara nacaawiya nacaawiya jawigana jag ma aha nacaawiya oy nacaawiya cirkaa ku.
Maanta oo dhan waan xanaaqsanaa, waxaan dhahayay waay reer Koonfur Galbeed dhalinyaradooda xal loo garaacay, maxay tahay barta madow ay ku taallo, maxaa laga rabaa, dhiigga ay u kacsanaa. Ilaan problemkaba dhalinyaradaana bilaababa magaca Koonfur Galbeed iyo sharaftooda kuwaanaan ku dheeray. Maxay tahay Digil iyo Mirifle haddaadan ahayn waddadaas uma mari kartid? Yaa waddada kuu xir adiga? Yaa yiri Digil iyo Mirifle ka sheekee iyo qabiil? Maad si tartiib ah u dhigataan wixiina? Maxaad sharafta Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle u ciyaaraysaan? Ilmo yaroo food lahaa inta meel soo istaajidaan waxaad leedihiin Digil iyo Mirifle qofkaan ahayn waddadaas oo mari karo. War iga raali noqda, reer Muqdisho waa idiin gafa, iga raali noqda. Kuwaan in la garaaco way fiican tahayba. Aniga reer Koonfur Galbeed la igama maro, waa taageersanahay, waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin wiilal food dheer inta meel soo istaagaan hadday yidhaahdaan Digil iyo Mirifle qof aan ahayn waddadan soo mari karo, dee in la garaaco way mudan yihiin. Adduunka waa la dabaaldegaa, laakiin waxaa lagama sheekeeyey garaaca kuwaan oo kale.